Gabadha ay kala tageen Nimcaan Hilaac baa live ku jirtay, waxay la ciyaaraysay mid ay dhahaan Qays Madaxay oo aan maalmahanba caydhsanayay iyo Kuwin Jabra, wax aan rag ahayn dee, dumar bay la ciyaaraysay. Isku soo wada daro, gabadhii Kuwin Jabra gabadha waxay ku xujaysay inay Nimcaan ammaanto. Waa gabadh ay nin kala tageen, waa gun nin ay kala tageen bay gabadha ku qasbeen inay ninkii ammaanto, inay ammaantay ku qasbeen. Okay, gabadhu yaa la dhalatay? Qayskan madaxa weyn ee meesha fadhiyay la dhalatay. Yaa qasbaya? Kuwin Jabra. Ina adeertiisa inuu dhaha ma aha, ina adeertay ha ku adkaynin eeyahu eegu dhalay inuu dhaha somaa. Isla isagii Qays ahaa wuxuu taagan yahay Mrs Xiisay istaag. Dumarkana istaag haddii la dhaho waad og tahay waa wada cawro. Hadday naagtu istaagto naas baad arki kartaa, balaq balaq baad arki kartaa, cabaaryo iyo hibis iyo tudawibis waxbaad arki kartaa. Dumarku waa iska cawro. Gabadhii Xiisna waad og tahay waa barwaaqo, waa nimcadaas meesha joogta, waa geenyada. Inay waxay damceen si firiya wax ku arkaan, si firiya inay wax kaga arkaan bay damceenoo waxay dhaheen Xiisay istaag. Yaa dhahaya? Kii Qays ahaa ee madaxa weynahay bilaa qadiyadda ahaa, istaag. Muxuu rabaa inuu arko? Bal muxuu rabaa inuu arko? Shaqajaankan shaqajaanku dhalay muxuu gabadha ka rabaa? Kanna wuxuu leeyahay Nimcaan Hilaac heestiisii qaad. Waa ninay gabadha kala tageen, waa nin macnaha gabadhan ay kala tageen. Gabadhii waxaa lagu qasbay, ilaan koobadan waa balaaye. Gabadha marka lagu adkeeyey soo inay cararto ma ahayn oy ku tiraahdo ilmaadeerayaal walaashiin baan ahay, igama aydan xishoonin, waana idin salaamaya inay dhahdo soo maahayn. Koobadan jin baa ku jira. Gabadhii shalay Nimcaan ka calaacalaysay waxaa lagu qasbay inay qaaddo heestii ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Heestii Nimcaan inay qaaddaa lagu kallifay. Koobadan horta waa balaayo, aafaa ku jirta koobadan iyo sixir. May tiraahdo war ninkan waan kala tagnay, hees uu leeyahayna qaadi mahayo, walaalayaal idaaya. Teeda kale anigu ma dhiiggaan laaha, ma ey ee dhale baan anigu ahay. Ina adeertay sidee buu nin majeerteena u dhihi karaa naayaa heestii Nimcaan qaad? Soo inaan aniga ka qabta ma ilan gabadha anaa la dhashay. Waxan waa kontonley. Waxan Ilaahay wuxuu u abuuray in lagu raaxaysto dumarka. Dumarka waa hadiyad uu ragga Ilaahay siiyo weeye. Cambare iyo Xaliimi iyo Sulaakhi iyo waa gifti Ilaahay baa ragga siiyey inay u raaxeeyaan oo ilmo u dhalaan. Halka waa 50, waa anytime baad siri kartaa, anytime baad ka ballaadhin kartaa. Caqli male dumarka. Dumarku waa dhallaan cag weyn, wax ay og yihiin malaha. Halla maaha, eberna maaha. Kolba ninkii diraca ka siibuun baa ayaga madaxweyne u ah, kolba ninkii gorgoradda ka siibuun baa madaxweyne u ah. Hadda dee Villa Soomaaliya Farmaajo ka ahaan jirin, naag walbana ninkeedaa Farmaajo u ah. Naag walba ninkeeda iyada ka ballaadhiyaa Farmaajo ka aaminsan tahay. Farmaajo ii geeya ma maqashay? Kii diraca iga siibay ii geeyay taagan tahay iyadoo bela ku degtay. Ma anigoo halkaa fadhiya ayaa nin qayrkay ah, gabar ina adeertay ah, wax aysan ka geyin miyuu u diri karaa? Ma Jabraa anoo i hor fadhiyo gabadh Ogaadeena u diri kara waxaas? Halka uu fadhiyaan Jabro intaan gorgoradda kaga siibaan laba kaga dhalilaa wallahi, labo ahay. Halka uu fadhiyaan Jabro laba mataamaa kaga dhali lahaa, wiil iyo gabadh baan ka dhali lahaa. Ma Jabraa awooda gabadh ina adeertay ah inuu hortayda ku bahdilo? Isagiibuu hadda nin qabaa. Jabra nin baa qaba, isagiibuu nin qabaa. Aniga gabdhaha Ogaadeen ayagaa la iisoo isticmaalaa, ayagaa iga ballaariya, ayagaa i caaya, ayagaa igu gardarooda. Laakiin aniga weligay yaallahay gabadh Ogaadeena oo ina adeertay ah agtayda laguma bahdilin. Kelmad haddii la dhahana aniga kama ana aamusin weligii yaallahay, weligii wallahi baana ka aamusin. How aniga oga aamusa waraa? Hanikajal, Hanikajal oo aniga walaashay ah oo aan isku dhacsannahay ba waxaa la damcay foosta caataa in lagu soo riixo. Caato, foostadii caatada ahayd waan qabtay, qashinkaa ku riday. Hani waa walaashay. At the end of the day waa she's my sister. Dhiiggu ha ku shaqeeyo, damiirkuna ha ku shaqeeyo. Laba ninoo Isaaqay dhex fadhiday, mid ay dhahaan iisoo sheeg ninkaanay dhahaan maxaa lahaa dhakhtar, mid isagu iska suuroodaba. Alla maxaa niyo naaga badan nagu dhex jira, rag badan oo dumar ah oo dharka ragga soo xidhaa jira. Dhakhtar baa ka mid ah hadda kanay dhahaan. Codka ragga male, cadka ragga male, haliyey ma aha, cod ma laha.
Gabadha marka la bahdilayo wuu fadhiya, indhuhuusaa u taagaya, ma ka qabati? Meesha kama tage, waxna kama tare, cantuuga weyne ma dherge. Ina adeertaa waa la bahdilayaa, ina adeertaaye iyadoo qalbiga ka jabsan, ilmaheedii korsanaysa, ilowda wixii soo maray ee bannaanka martay. Seed ugu qasbi kartaan gabadha nin ay kala tageen ha ammaanto? Nin ay kala tageen inaad lugaha u qabataan oy ammaanto? Xiis, Xiis, waxaan leeyahay Xiisay, ayaan darradaada ma taqaanaa? Ayaan darradaada ma taqaanaa, Xiisay? Anaadan ila dhalanin, anaadan ila dhalanin, Xiisay. Haddaad aniga ila dhalan lahayd, haddaad aniga ila magaalo dhan baan dartaa oga ballaadhin lahaa, magaalo dhan markab sii socdaan soo jeedin lahaa. Anaadan ila dhalanin. Ciilka ku haya waxay tahayba anaan Xiisay kula dhalanin. Meesha Qays madaxay kan kale caloosha weyne sida dumarka suuroorayo halkaa fadhiyo, anaan kula dhalanine. Ina adeer gumba isku kaa qabatay shalay. Teeda kale, koobadu waa cajiib. Marka lagugu adkeeyey koobada maalaadid, Xiisay, koobada malaadid. Naftu mar bay baxdaaye, Ilaahay iimaanka ka qaad. Maad marka lagugu adkeeyo Nimcaan Hilaac amaan marka lagugu yidhi koobadan ma tuurtidoo dhehd, war waad igu adkayseene, waan idin salaamayaa, ma dhehdi? Waa adiga iskala bixiye karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Soo ninkaad shalay ka calaacalaysa maa? Maxaa kugu kalifin inaad shalay kala tagteen heestiisa maanta inaad qaadid? Gunnimo qof baahan gob ma aha, buu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Qof kooba wata gob ma aha. Marba hadday ku hortaalla baashaas yare qalloocda, wax weji ah oo aad leedahay male. Ayaydaa ka ballaadhi haddii lagu dhaha xataa waa ka ballaadhinaysa. Naga waraysta gaajada annagaa soo marray, gaajadan iyo tiftifkan iyo hufhufkan iyo karkarkan annagaa soo marnay, naga waraysta. Ahay, dawarsato dariiqay ku colowdaa baa layidhi, dawarsato dariiqay ku colowdaa. War waxaan annagaa soo marray, annagaa waxaan soo marray. Koobadan marka lagugu adkeeyaba maa tiraahdid, walaalayaal, ninka exkaygii buu ahaa, waa kala calaf qaadnay, waan kala tagnay, mana ammaani karo. War jaw jaw, waa idin salaamaya. Waa adiga iskala bix. Maya heestaan qaadaya, maya heestaan qaadaya. Soo ninkaad shalay ka ballaadhinaysa ma Karay Got Talent? Ninkii shalay aad ooyeysay soo maa? Maxaa maanta kugu kalifay? Tol melihi misxiisay, gun baa ku heshay, gun baa ku heshay. Waraa aniga ninkaa Qays la leeyahay, ninkaa Qays la leeyahay, waxaan arkay isagoo Ogaadeen caayaya, Ogaadeen isagoo caayaya arkay 4 sano ka hor. Meel baan ku qortay, waxaan ballan ku qaaday one day inaan dhulka ka taago. Meel baan ku qortayba, 4 sanaan raadinayay, 4 sano baan saa u raadinayay. Sarjin, sarjin, madaxweyne sarjin ahay. Maalin dhawitaan live ku qabtay, live baan ku qabtay, waa ku biyo baxay, waa ku biyo baxay. Intaasaan kaga tufay, intaasaan kaga tufay. Haye, maxaan oga tufayaa? Qadiyad. Qofka hadduu tolkaaga caayo, qofka hadduu dadkaaga caayo, waa lagu biyo baxa. Qayso intaa biyo kule baa Hargeysa ka degay, intaa u caddahayo waxaa weeye dhajaq dhajaqa baa halkaa ka baxay. Haye, qadiyaddu, qaybta qadiyadda ha ku shaqayso. Qaybta qadiyadda markaasaa loo taabta, dhin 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 ha ku dhahdo. Waxaad doontid how, laakiin waa inaad damiir leedahay. How come ina adeertaa in hortaada lagu bahdilo? Naag lama kontrooli karo. Ay, haddaad dhahdid naag baan kontroolayaa, ooday ka dhiibaysaa ooda. Walaasha haddaad dhahdid hebley hebel ka hadh, haddaad tidhahdid, ooda iyadoo taagan baad arkayo xagga lagaga garaacayo. Ma ilaalin kartid. Naag waa dhilo. Ahay, maahmaahdaa qaata, maahmaahda 2026 bay soo socotaay, qaata. Naag waa dhilo, waa ninkii diraca ka siiba bes. Madaxweynaheedu waa ninka qaawiya. Ina adeertaa ma aha, ha ku tashan. Ina adeertaa meel baa cuncunaysa, meel baa gubanaysa. Ahay, haddaadan damin karin guryaha gubanaya sidii Hargeysa oo kaleete, haddaadan damin karin oo aad waa hore tu kale aad guursatay, iska daa. Meeshan waxaa la iskugu dhegan yahay lama lama inday. Wallaahi billahi tallahi. Waryaa, war ninkii CK ah baa arkay, ninkii CK ah baa arkay. CK waxay isku dhaceen ninkii ahaa RK isku dhaceen. Waaba iga shakiyeba kulaha nin baad iga hiilinaysaa. CK waa ku salaamaya, kaama hiilinin mana kaa hiilinayo. Aniga ninkaana saaxiibo ma nihin, adigaaba aniga saaxiibo nahay. Guulayso saaxiib, you are the legend. Aniga ha igu soo kala qaban, horay u soco.
Aniga halkaanaan joogaa, dad badan baan ka ballaariyaa, dad badan baan godka doofaarka markaan ku qabto god aniga iigu jira, halkaas aniga ii fadhiyaan, god ma dhaqaaqi karaan, halkaas aniga ii joogaan. Aaladdan wixii run ah, wixii sax ah ba aniga aayar ka soo hadla, ma garata? Share outka dad aan u qalmin baa jira, fahma. Dadka qaar haddaad u jawaabtid sumcad bay helayaan, sharaf bay helayaan, attention bay helayaan, waa la yasaa. Yes, aamusnida ayaa xabadda ka xanuun kulul wallaahi. Dadka qaar markay ku soo caayaan oo aad u jawaabi weydid oo aad ka aamustid, isagaa isdilaya. Goormuu kuu soo jawaabayaa? Caan matid miya? Muxuu kugu soo jawaabi laaya? Qaar baa xadhka isku garaaca. Aniga markaan ka aamuso, xadhka intay guriga la galaan ba sida istunka Afgooyo waa isgaraacaan, dhiig ba iska keenaan. Looma jawaabo. Qofka hadduu GB yahay ka aamo, isku kaa qarxinin. Maalin walba qof ordaya afka kula soo gelaya, qof aan levelkaaga ahayn baa afka kula soo gelaya, ha u jawaabin. Yes, dadka gaajaysan madaxweynahoodaba ma iibe, been baan ku addimaan ku ii haddaadan adigu halka madaxweyne ka noqon. Allahu akbar, laba jibaar baad ka tagtay. Xasan waxaa ku dhacay de. Xasanow, 2 bilood baa ku hadhay, laba libaaxaan kugu dhuftay, iska kac, iska kac, duca qabe. 2 bilood baa ku hadhay, laba libaax baan kugu dhufanay. Xasan Sheekh oo iska kacinaada, khayr Allah ku siiyo wallah. Hambalyo madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Okay, isagaa dalka xukumaya. Waan ogahay markuu soo baxo Axmed buu dagaal ku qaadi, Axmed buu dagaal ku qaadi markuu saa loo soo baxaba. New Jubbaland buu aas-aasi doonaa. Siyaasadda aniga iga barta. Farmaajo hadda markuu soo laabto New Jubbaland buu dhisayaa. Ciidamada Haramacad iyo Gorgorna Garbaharey buu geyn doonaa. Waan aqaana, I know him. Aniga asaga isku jaamacada ka soo baxnay, wallahi bille. Wuu soo baxaya, wuu soo baxayaa, Farmaajaa soo baxaya guys, laa shake, ha cabsanina. Madaxweyne Farmaajo coming soon insha Allah. Madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay waa madaxweyne Farmaajo. Ay annaga haddaan ogaadeennahay wax noo sharaxan ma laha. Haddaan annaga ogaadeennahay wax noo sharaxan oo madaxweyne ah ma jiro. Ay